ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها جميعا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kuma talagelin runtii mowduuc dheer inaan waxa weeyaan halkan ka soo jeediyo, laakiin maqaam kastaaba wuxuu leeyahay maqaalkiisa iyo olaahdiisa ayuu leeyahay. Maadaama halkani ay tahay madarisad Qur'aan oo lagu baranayo yacni wixii ugu qiimaha badnaa ee bini aadam Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, waxaan door biday inaan cilmiga aa qaadanaysaan kelimaad ka tilmaamo. Cusmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu xadiiskii uu nebiga ka wariyey wuxuu ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ka idinku khayr badan waa ka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta, dadkana sii bara weeyaan. Wakadaalika de nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka muslimka ah ee Qur'aanka Ilaahay barta ee waxa weye maahir ku noqda, yacni xariif ku noqda, inuu la mid yahay malaa'igta sufarada ee bararada, markaa inuu la mid yahay malaa'igta u dhaxaysa bani aadamka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay ka soo qaada waxa weeye waxyiga iyo wixii kale ee Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markaa waxa weeyaan u wakiishay malaa'igtaas ee bararada ah ee waxa weeyaan samafalayaasha ah inuu markaa waxa weeye la mid yahay. Wakadaalika ayaa la yidhahdaa malaa'igtaba waxaa ka fadli badan qofka mu'minka ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Dulkii iimaanka laga helay isla mar ahaantana sameeyey acmaasha saalixaadkaahi waxa weeyaan makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu khayrka badan leh. Nabiyullaahi Aadamna waa in badan Qur'aanka waa ku aragteen in Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta u sujuudsiiyey sujuudu taxiya. Sujuuddii cibaadadahayd maahee, waa sujuudu taxiya. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sujuudsiiyey o u karaameeyey dee cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray, malaa'igtuna ay markaa waxa weeyaan aanay baranin, ay yidhahaan: subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Fadlulcilmi wa sharafihi baan insha allahu tacaala kelimaad ka taabanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yihi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qiray in mid xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa isaga mooyaane. Malaa'igta Ilaahayna sidaasay qireen, dadkii Ilaahay cilmiga siiyeyna sidaasay qireen. Xaalu yahay Alla subxaana wa tacaala mid ku taagan oo u qumaya cadaalad. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane. Ilaahayna waa ka qaalibka lagama adkaada ah, waa Ilaaha subxaana wa tacaala xakiimka ee surmagseetagala ee fal suuban weeye Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ku filan qofka mu'minka ah ee diinta Ilaahay barta ee caalim ku noqda, waxaa ugu filan sharaf in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maragashaday waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rubuubiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Alla subxaana wa tacaala inuu ku maragashaday addoonka waxa weeyaan cilmiga bartay ee cilmiga sharciga kitaabka iyo sunnada bartay duuna gayrihi min albashar, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala maragashan basharka intiisa kale. Waxa Ilaahay uu maragashaday waxa weeyaan addoommada markaa waxa weeye cilmiga bartay ee culimada ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marageliyey. Taasaa ugu filan qofka markaa sharaf. Wakadalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka inoogu sheegay Ilaahay inuu kor yeelayo ahlul iimaanka, dadka cilmiga laga helay ama cilmiga waxweye la yimi ee cilmiga la siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu darajaad Ilaahay kor yeelayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed bay culimmadu waxay yidhaahdaan: ayuhumaa afdal, koodebaa fadli badan, midaad ulculamaa, dadka markaa waxa weeye culimada ah khadkooda ee cilmiga dadka waxa weye u dhigaya, wadamu shuhadaa, dhiigga shuhadada, kuwa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala difaacaya, diinta Ilaahay difaacaya, ee dhiiggooda u daadiyey inay difaacaan diinta Ilaahay, kitaabka Allana kor noqdo u daadiyey dhiiggooda, iyo dadka culimada ee waxa weeye ummadda soo saaraya ee diinta Ilaahay baraya, ayuhumaa afdal, koodeebaa fadli badan baa waxa weeyaan ay culimmadu isweydiiyaan. In badan waxay yidhaahdaan waa midaad alculamaa, khadka culimmada weeyaan. Waayo ninkani ma hanuuneen mujaahidka ahi haddaan dadkan culimmadii jirin oo aanay markaa hanuunaynin oo aanay xalaashii iyo xaaraantii iyo waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanin aanay u sheegaynin, dee kumuu hanuuneyn darajada intan leeg markaa weeye. Qaala tacaala, alla wuxu uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Alla subxaana wa tacaala wuxuu kor yeelaya, ficil mudaaric baa laga cabiray, waxa waa mudaawama. Cid kastoo ahlu cilmi ahoo cilmi laga helo, samankay doontaba ha joogto, cilmigooda markaa ku noqda dad yani ku camal falaya, addoommada Ilaahayna gaadhsiinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kor yeelaya. Yarfac illaahu, Ilaahay waa kor yeelaya, aladiina duulkii aamanuu rumeeyey ee iimaanka laga helay oo minkum idinka idin ka mid ah, iyo waladiina kuwii uutuu lcilma cilmiga la siiyey, Ilaahay waa kor yeelaya darajaatin, darajaad baa Ilaahay kor yeelaya, darajaad baa Ilaahay kor ugu qaadaya subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa camal falaysaan xog ogaal buu Ilaahay ku yahay subxaana wa tacaala. Cumar bn Khadaab radia allaahu tacaala canhu ayaa wakhti wakhtiyada ka mida, wakhtigii uu talada muslimiinta hayey, ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Madiina duleedkeeda, wuxuu kula kulmay nin ka mida wulaadiisii, dadkii uu u dhiibay gobollada u dhiibay oo magaalada soo gelaya ayuu la kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaad kaga timi ummaddii aad mas-uulka ka ahayd, yaad kaga timi? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan kaga imi nin la yidhaho Ibni Abi Absa ayaan kaga imi. Markaasuu yihi: muxuu ahaa? Markaasuu waa min mawaaliihim, wuxuu ka mid ahaa dadkii addoommada ahaa ee la xoreeyey ee mawaalidooda ahaa ayuu ka mid ahaa. Maxaad ugaga timi buu yidhi. Wuxuu yidhi: kitaabka Ilaahay buu ugu yaqaanaa buu yidhi, kitaabka Ilaahay buu ugu yaqaanaa, cilmiga faraa'idana waa ugu yaqiin buu yidhi. Sidaasaan markaa uga ummaddaa dhan ninkaa waaliga soo maray, addoonnimada soo maray, ninkaa addoonnimada soo maray ayaan ummaddii waxa weeye aad mas-uulka iiga dhigtay aan uga imi. Sababtuna waxa weeye diinta Ilaahayna waa ugu yaqaanay, faraa'idda cilmiga la yidhaahdo oo dhaxalka iyo waxaana waa ugu yaqaanay, sidaasaan markaa ugaga imi. Markaasaa Cumar radia allahu tacaala canhu wuxu uhi: waxaan rasuulkii Alle ka maqlay oo leh: ina Allaha la yarfacu hada addiina aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkan wuxuu ku kor yeelayaa aqwaam, qooman baa Ilaahay ku kor yeelaya oo kor Ilaahay ugu qaadaya subxaana wa tacaala, kuwo kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa. Kuwo markaa sheeganaya inay yihiin dad axraar ahoo gob ahoo waxaa weeye reero sare ka dhashay ayaa Ilaahay hoos ugu dhigaya. Kuwo markaa waxa weeye addoommo ahaa oo xoroobayna ama sidoodaba addoommo u ahaana, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu markaa ugu qaadaya. Marka cilmigu sharaftaas iyo qiimahaas ayuu leeyahay. Qoom baa Ilaahay hoos ugu dhigaya. Qur-aanka Ilaahay waxaan ku aragnay nin reer Bani Israa'iil ahaa oo la odhan jiray Balcaam ibni Baacuur ama Balcam ibni Baacuura la odhan jiray. Ninkaasoo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey diin baa Alla siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, dabeetana cilmigiisi buu ku camalfali waayey. Nabillaahi Muuse calayhi salaam buu markaa waxa weeyaan qoomkii la colloobay ayuu soo raacay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku maselay masaluhu ka masali lkalb, tusaalihiisu inuu tusaale ey yahay oo kale, ey oo kale Ilahay ku matelay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakaana min alghaawiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yihi tusaala Ilaahay ku bixiyey.
Akhri nabiyullaahi Maxamedow, yacni ninkii aanu siinay kitaabka Alle, qofkii aanu siinay waa ninkaa la Balcam ibni Baacuura, dabeetana aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka siibmay, sida markaa waxa weye bahalka hoose ee masaska iyo abeesooyinka ay u xuub siibtaan oo kale, oo xuubkooda ay uga dhex baxaan oo kale, ayuu diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhex baxay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: fa atbacahu shaydaan fa kaana min alghaawiin. Waxaa raacay shaydaankiibaa isaga raacayoo dabeetana waxa uu ka mid noqday kuwii lunsanaa buu ka mid noqday buuri Alla subxaana wa tacaala. Marka qofka cilmiga intuu barto cilmigii ku camal fali waayaa, kaasuu markaa waxa weeye la mid noqonaya, isla mar ahaantaana cilmigii Ilaahay siiyey ciddii cilmiga waxa weye weerarsanayd soo raaca. Ummad dhan oo reer Bani Israa'iilana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay in ay markaa la mid yihiin markay kitaabkii Ilaahay ku camal fali waayeen, yacni dameer kutub la saaray oo kale, dameer kutub la saaray oo kale inay markaa la mid yihiin baa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka qofkii keliga ahaana Ilaahay masalkii ugu xumaa buu ku matelo, ey baa lagu matelay ee kitaabka Ilaahay dhinac maray iyo diinta Ilaahay baal maray. Ummaddii waxa reer Bani Israa'iil ee kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ku camal fal weeye Towraadna, masaluhum ka masali alximaar. Ilaahay muxuu ku matelay? Inay markaa dameer la mid yihiin, yacni kutub la saaray oo kale. Intaa waxa weeyaan haddaynu cilmiga iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ugu kor yeelo, qaarna Ilaahay hoos ugu dhigo, haddaynu ku dhaafno, ahlulcilmi hum ahlulkhashya. Dadka waxa weeye ahlucilmiga ahi waa dadka had iyo jeer cabsida u saaxiiba weeyaan. Khashyadu waxay ka caamsan tahay khawfka ayay markaa ka caamsan tahay. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadiisa culimada ah. Adaatulxasri baa la saaro, inamaa in kaleba maaha. Yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada min cibaadihi alculamaa, addoommadiisa culimada ah rabbaaniyiinta cilmigooda ku camal fala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani ka cabsada. Waxa cilmigu uu xitaa kor u qaaday oo lagu kala fadilay laba ey baa lagu kala fadilay: kalbulmucallam iyo kalbuljaahil. Ey markaa mucallam ah oo wax la baray iyo ey aan waxba la barin ayaa lagu kala saaray. Oo eygii mucallamka ahaana waxa weeye wixii uu ugaadhsanayey, soo ugaadhayey ee saaxiibkiisa uu ku ugaadhanayey waa la cunayaa. Eygii jaahilka ahaana wuxuu qabtayna la cuni maayo, waa xaaraan markaa wey. Sidaa darteed baa cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu kala saaray oo lagu kala sarraysiiyey laba eyba, eyga halkaa hararyoonaya ayaa lagu kala sarraysiiyey. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, wa can Abi Darda radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan ka maqlay rasuulka oo leh: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Marka gurigiina ka imanaysaan ee aad u soo socotaan inaad wax barataan kitaabka Ilaahay, waxa weeye aa xifdidaan, ee duruustii kale aa qaadataan, ee arrintaa iyada ah waxaa lagu damaano qaaday, niyadaaduna ay marka tahay niyo saafiya, ikhlaasna Ilaahay subxaana wa tacala ad ula timaado, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, ninkii waddo qaada isaga oo doonaya cilmi doonaya, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyaa dariiqii uu jannada ku gaari lahaa ayaa Ilaahay u fududeeya subxaana wa tacaala. Bushaaro kalena waa leeyaho, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalib alcilmi ridan bima yasnacu. Malaa'igta Ilaahayna waxa ay garbaheeda ku raaricisaa oo dejisaa qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga dalbaya, cilmigii sharciga dalbaya, ridan bimaa yasnacu, iyada oo markaa ka raalliya wuxuu qofkani samaynayo, khayrkan uu markaa u socday baa ka raalli ah. Bashaaro saddexaad baa laynoo sheego, nebigu inoo sheego, wa ina alcaalima, qofka caalimka ah, layastakfiru lahu man fi asamaawaati waman fi alardi. Waxa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya samaawaadka cidda joogta oo malaa'igta Rabbi ah iyo waman fi lardi, arlada waxa jooga, Xata alxiitaanu fi lmaa, xitaa kalluunka biyaha ku jira, waa xuudka weeyaan. Wa fadlu alcaalim cala alcaabid ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ahi qofka caabidkaa wuxuu ka fadli badan yahay sida markaa waxa weye dayixu uu uga fadli badan yahay xidigaha intooda kale. Wuu ka iftiin wey, meelba iftiinkiisu waa gaari, xidigta yar iftiinkeedu meel la gaari maayo, laakiin dayaxu siduu u ifayo ee iftiinkiisu u badan yahay, u wen yahay, u cad yahay ayaa waxa weeyaan qofka caalimka ahina qofkii caabidka uga fadli badan yahay. Wana alculamaa warasatu alambiyaa, sharaftaasaa ugu filan. Culimadu waa dadkii dhaxlay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyada Ilaahayna lagama dhaxlin diinaar iyo dirham toonna, waxaa laga dhaxlay waa cilmigaasaa laga dhaxlay. Qofkii markaa waxaa kale oo aynu isku boorinaynaa atarkiibu fi rixlati fi dalab alcilmi, in la jeclaado had iyo jeer in cilmiga loo rixleeyo. Oo inagu maanta dee cilmigu waa inoo fudud yahay, macallinkii baa la helaya oo fan walba dhigaya, culimadii baad helaysaa. Laakiin berigii hore culimada maanta waxa weeye kutubtooda aan dhiganayna, Ciraaq buu soo maray, dabeetana Makiya Madiinuu yimi, dabeetana waxa weeye Shaam buu tegey, dabeetana Masar buu tegey, dabeetana Yeman buu tegey. Masaafada intaa leeg buu waxa weye isagaan baabuurna raacin, farasna raacin ayuu markaa waxa weeye u rixlayn jiray. Qur-aankana waa ku jirtaa in waxa weeye addoommada Ilaahay qaar ka mida ay markaa rixleeyeen. Ilahay wuxuu ka warramay kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ee Ilaahay sida tooskaa ula hadlay, Nebiyullaahi Muuse, ee kitaabkiisii Towraadaha uu gacantiisa Ilaahay ugu qoray subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nebi Muuse wuxuu isdhex taagay reer Bani Israa'iil, xadiiskii Bukhaariga ku sugnaa. Marka waxaa la weydiiyey, Muuse, cid kaa cilmi badani ma joogtaa arlada? Marka Muuse muu odhan wallaahu aclam, muu odhanne, wuxuu idhi ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu u sheegay inuu jiro addoon addoommadiisa ka mid ah oo waxa weeye ka cilmi badan Nebiyullaahi Muuse. Nabi Muuse calayhi salaam isaguna kama san taagine, markiiba waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay inuu Ilaahay yani addoonkaasuu qabanayaaye yani meesha uu ka helayo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu sheego. Alle subxaana wa tacala wuxuu id qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Ya waxaad xusuustaa Nabiyullaahi Maxamed, waxaad xustaa wakti Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi wiilkii u shaqaynayey, waa Yuushac ibnu Nuur bay yidhahdeen culimmada qaarkood, laa abraxu ka suuli maayo, socod ka suuli maayo ilaa aan ka gaadho majmaca albaxrayn, halka ay labada badood ku kulmaan, maqrib iyo dhulkaasa markaa culimada qaarkood ay ku tilmaameen, ama se aan socdaba waxa weeyaan guyaal iyo sanado isdaba jooga aan markaa socdo. Waa rixlo uu markaa u rixleeyey, yani waxa weye cilmi baadidoonkii. Khidar ayuu markaa qabtay oo addoon saalixa ahaa ayuu markaa qabtay isagoo nebi ah. Wakadalika salafkeenniina waxa weeye sida tan waa yeeleeno. Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa loo sheegay yani nin saxaabadii rasuulka ka midi inuu xadiis nebiga ka maqlay. Cabdillahi ibnu Unays baa la odhan jiray ninkaas. Abu Ayuub magaalada Madiina ayuu markaa deganaa. Wuxuu soo qaatay awrkiisibuu soo kaxaystay isagoo xadiiskaa doonaya inuu ka soo maqlo saxaabigii nebiga ka maqlay. Cabdillahi bn Unays markaa wuxuu joogay Masar buu joogay, wamaca daalika ayuu waxa weeye muddo bila buu sii socday. Markuu Madiine ka tegey bil buu sii socday, Masar buu tegey, Cabdullaahi bn Unays buu u tegey. Soo dhowo buu ku yidhi, maxaad doonaysaa? War wax kaloo ma socda buu yidhi, waxba kale ma jiraane, waxaan kaa doonayaa xadiiskaa nabiga ka maqashay. Haa buu yidhi. Ii sheeg buu yidhi. Xadiiskii buu u sheegay, dib buu u soo noqday, bilna wuu sii socday, bilna wuu soo socday. Markaa waa qaabkii dee ay ahaayeen cilmiga mataqaana waxa weeyaan dadkii inaga horreeyey ay ugu rixlan jireen. Wakadalika iyagoo yaryar oo dhallinyaro ah ayay waxa weeyaan xifdiyi jireen cilmiga iyagoo yar bay xifdiyi jireen oo laabahooda ay markaa waxa weeyaan ku qaadan jireen. Ibnu Jariir Adabari waa maqasheen, imaam almufasiriin, mufasiriinta oo dhan ninkii waxa weye imaamkooda ahaa. Waxaa la sheegaa 7 sano ayuu ku xifdiyey kitaabka Ilaahay, 7 jir ayuu kitaabka Ilaahay uu ku xifdiyey.
8 jir markii uu gaadhayna imaam buu noqday ummaddaba markaa tujiya. 8 jir markuu gaadhayna imaam ummaddaba tujiya ayuu noqday. Marka inuu waxa weeye qofku himo sare yeesho, ya inuu himo sare yeesho oo caaliya ayaa fiican. Haddii qofku himo sare yeesho oo uu had iyo jeer ku talagalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel sare gaadhsiiyo, si uu markaa diintiisan markaa waxa weye ugu khidmeeyo, addoommada Ilaahay kitaabkiisa u baro, wuxuu noqonaya Ilahay subxana wa tacala waa dhici kartaa inuu Ilaahay u aqbalo niyadiisa, Ilahay u aqbalo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii. Yaa uga wanaag badan qowl? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, yaa qowl uga wanaag badan min Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa dadka ugu yeedhay, wa camila saalixan, isaguna sameeyey camal saalixa, wa qaala yidhi inanii min almuslimiin, anigu waxaan ka mid ahay dadka muslimiinta. Ashrafu lcilmi, cilmika ugu sharaf badani waa cilmiga kitaabkiiyo sunnadii. Markaa wey waxaa laga yaabaa gaaladu maanta qaslulfikriga inagu samaysay in waxa weeyaan qofkii macallinka ahaa ee qur'aanka ama diinta dhigayeyna ay ku joogsato hoosta dhigtay, mid waxoogaa kimiyaawiya iyo waxoogaa juqraafiya bartayna ay markaa sarraysiiso. Laakiin ma aha sidaa arrintuye. Arrinta qofka sarreeya waa qofkii waxa weye diinta Ilaahay bartay, culumta kale hadduu ku darsadana waa fiican yahay. Markaa weye looma diidana qofku inuu culumtii kalena barto, cilmiga Ilaahayna iyo kitaabka iyo sunnadana uu markaa barto, waxa weye waa sharaf aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha kale oo cilmiga laga dhaxlo waxaa ka mid ah qofku xitaa marka uu dhinto xasanaadkiisa iyo acmaasha saalixaadka ay qofka waxweye aan ka go'aynin isagoo qabriga ku jira. Waxaa ka mid ah cilmiga waxa weeyaan lagu intifaacay ee uu markaa dadkii baray kitaabkii iyo sunnadii weeye markaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadama inqada camaluhu ila min halaasin. Idaa maata bni aadam, ina Aadam hadduu dhinto, ina Aadam hadduu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisii waa go'ay markaa wey. Mar haddii qofka waxa weeyaan u dhinto, dee malaa'igtii Ilaahay wax ka qoraysay way ka tegaysaa, ee suxuftii iyo waraaqihii iyo waxay wax ku qorqoraysay ee markaa waxa weeyaan shar iyo khayr ahaana way laabanaysaa markaa wey. Qabriga marka la geeyana saddex su'aalood baa la weydiiya, soo maaha? Yaa saddex su'aalood baa la weydiinaya. Maxaa la weydiinayaa? Man rabbuka, rabbigaad caabudi jirtay kumuu ahaa? Man nabiyuka, nebigii aada raacday aada rumaysayna kumuu ahaa? Maa diinuka, soo maaha? Diintaaduna maxay ahayd? Markaasa addoonkii muslimka ahaa ee wanaagsanaa Ilaahay waa waafajinaya, waa ka jawaabaya. Markaasaa la odhanaya: maxaad ku ogaatay? Markaasuu odhanaya: qara'tu fii kitaab illah, waxaan akhriyey kitaabkii Ilaahay ayaan akhriyey buu ley markaa wey. Kitaabkii Ilaahay baan akhriyey oo aan ku camal falay markaa wey. Kii kalena muxuu odhanayaa? Haa haa haa. Markaasaa waxay ku odhanaya: laa talayta walaa darayta. Saasay markaa ku odhanaya. Idaa maata bni aadam inqadaa camaluhu, ina Aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay, ilaa min halaasin, saddex mooyaane. Saddex arrimood ayuu waxa weeyaan ka tegey. Arday buu wax baray, kitaabkii Ilaahay buu baray, sunnadii nebiga ayuu baray, wuu ka dhintay, iyaguna dad bay sii bareen. Raadkaa inta wax ka qoyan yihiin ee ka nool yihiin sheekhii ama macallinkii waxa weeye qabriga ayay ugu soconaysa. Kuwa adigu sii bartay, kuwa sii bartay, kuwa sii bartay, ama waxa weye dee kutubtii uu qoray ee laga faa'iidaystay. Dee waad arkaysaa imika waxa weeyaan sunantii saxiixeynka oo kale iyo ragga fiqiga qoray oo markaasa waxa le waqaala musanifu raximahu llahu tacala baa loodhanaya. Musanifku waxa uu yidhi masaladaa ka yidhi ama xadiiskaa waxa weeye markuu sheegaya raximahu llahu tacala baa loodhanaya, waa la ducaynaya, ducadaasa u socota. Marka cilmiga lagu intifaaca waxa weeye waxyaabaha addoonka haleela marka uu dhinto, camalkiisii iyo xasanaadkiisii.
Ayuu noqonaya markaa. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsan oo u dhalay oo u duceeyey, inan iyo inan wuxuu doona noqo, inan iyo inan wuxuu doona ha noqdeen. Marka cilmigu faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Marka waxaa laydinka baahan yahay in aa waxa weeye himma sare yeelataan, himma caaliya inay yeelataan oo waxa weeye ku tartantaan Qur'aanka sida markaa u xifdiyi lahaydeen iyo aalaadkii kale idin fududaynayaba Qur'aanka, hadday qiraa'aadkii tahay iyo hadday markaa waxa weeyaan tajwiidkii tahay iyo hadday kadibna waxa weeyaan qof waliba oo idinka mid siduu markaa ummadda Ilaahay u gaadhsiin lahaa cilmigii uu xambaaray, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa maalinta qiyaame agtiisa uu badbaadi lahaa una noqon lahaa waxa weeye kuwa harsada carshiga Raxmaanka. Inaad sidaa waxa weeyaan ku tala gashaan ayaa laydinka baahan yahay. Macallinkiinana markaa aad qiimaysaan oo aad qadarisaan, oo macallinku waxa weeye waa aabbahaagii labaad. Ya aabbaha waxa laga yaabaa inuu dee masaarifta kuu raadiyo, laakiin macallinku wax ka weyn buu waxa weeyaan har iyo habeen u soo jeedaayo siduu Ilaahay kuugu xidhi lahaa aad u tarbiyoobi lahayd, kitaabka Ilaahay aad ugu qaadi lahayd, waxa weye laabtaada aad ugu xambaari lahayd iyo caqligaaga ummadda u gaadhsiin lahayd ayuu markaa waxa weeyaan ka shaqaynaya. Ikhlaas baa laydinka baahan yahay cilmiga marka baranaysaan Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaydan u baran inaad cid ugu faantaan iyo inaad ku cod wacnaato iyo inaydan u baranine, inaad u barataan inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaataan, kadibna waxa weeyaan ummadda kale muslimiinta ah waxa weeyaan aad gaarsiisaan qaraabadiinnii iyo ahalkiinnii iyo dadkii muslimiinta ahaa inay markaa gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Kelimaadkaasaan kolley uun islahaa uun ka tabartabarsii, intaasun baan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayaa.
Maasha maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ka aqbalo, Allah ka aqbalo. Ilaahay waqtigaa qiimaha badan
Jasaakum Allah khayr.
Ilaahay kugu bedelo jannada firdaws, Allah kugu bedelo.
Kitaabkii baa.
Haa, maasha Allah, raggan waa barnaamijkan barigaan bilaabay noo xisaabanayo 2017-ka.
Ha, maasha Allah.
Waan kaala tashanay. Raggii Ilaahay uu ku aflixiyay labadan baa ka mid ah oo 30 qur-aanka gacantooda ku qoray.
Ha. Maasha. Suuratu Huud, aayadda 111.
Hadda waxa weeye falaa taku fii miryati. Aayadan waxa weeye walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiihi.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sidaa weeyaan. Maasha Allah, insha Allah, Allah ku barakeeyo. Suuratu Yuusuf, aayadda 70.
70 waxa weeye falamaa jahazahum bijahaazihim. Aayadda saxaduna falamaa jahazahum bay ka bilaabay.
Jazakum Allahu khayr. Suuratu Huud, aayadda 71aad.
Aayadda 71 waxa weeyaan qaaluu yaa Shucayb salaatuka.
Watlu calayhim naba'a Nuuxin ya mise waxa weeye fain tawallaytum.
Watlu calayhim suuratu Yunus. Aayaddaas sheegta miya? Watlu calayhim naba Nuuxin waxa weeyaan aayaddaasi weeyaan.
Waayo, aayadda 72aad, Suuratu Tawba.
Suuratu Tawba aayadda 72aad waxa weeyaan waxay ku jirtaa saxadda kaladiina min qabl aayadda walmu'minuuna walmu'minaat.
Jasaakum Allahu khayran. Waa rag culimaa runtii weeyaan. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Yar wuxuu dhiirigelin buu u baahan yahay.
Ha, Allah idin barakeeyo.
Ninkan waxaa u dheeraa isaga Shaadibi iyo Duraax.
Ayuu xifdiyey.
Haa, Shaadibi 200 kusii dhowey inta jeer uu ku celiyo soo bilaabo dhameeyey ilaa waxaan ugu talagalay insha Allah 1000 mara.
Inuu dhameeyo.
Haa, uu ku celiyo ilaa uu itqaanay insha Allah biidni Illahi tacaala.
Inaad masaajkiina ku xidhnaataan oo madrasadiina ku xidhnaataan oo diintiina wax weeye barataan oo ku tala gashaan berita ka maalin inaad jiilkan bedeshaan baa laydinka rabaa. Jiilkan maanta waxa weeye qaadka cunaya ee gidaarada tuban inaad bedeshaan ayaa laydinka rabaa. Waxaa la yidhahdaa Sayfudiin Qudus ninkii la odhan jiray ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku jabiyey nimankii Tataarka la odhan jiray ee caalam alislaam soo jiiray, ee isaga iyo niman kale oo addoommo ah oo dhallinyaro ahba waxaa laga keenay Meeshii loo jeeda maa waraa nahri baa laga keenay. Dabeetana waxay soo galeen baa la Masar baa la keenay iyagoo addoomaha. Markaasaa waxaa la yidhi labay ahaayeenoo, markaasaa la yidhi war iyagiis waraysteeno, adigu maxaad jeclaan lahayd? Mid wuxuu yidhi anigu waxaan jeclaan lahaa guriga boqorka inaan ku noolaado oo boqorka la joogo. Midna wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa anigu inaan hudheel iyo wax noocaas. Marka nin waliba waxaa la yidhi hamadiisii iyo wixii uu higsanayey ayuu gaadhay. Sayfudiin Qudus waa dee boqorkii baa iibsadey magaalada, ciyaalkiisii iyo nimadiis dad bay iska noqon liita. Isaga ayaa markii dambe meeshii qabsaday. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala gaadhsiiyey inuu muslimiintii ka xoreeyo nimankii Tataarka ahaa. Caynu Jaaluud meeshii loolan jiray ayuu ku jabiyey. Tataarku maalintaasay jabeen, caalam alislaami oo dhan bay soo jiireen. Waxyaabaha uu ku jabiyey waxaa ka mid ahaa baa layidhi, wuxuu u yeedhay sheekhii loodhan jiray Cisudiin ibn Cabdisalaam, sheekhii lo odhan jiray ayuu u yeedhay. Markaasaa wuxu uhi sheekh, waxaan doonayaa inaan nimanka waxa weeyaan weerar ku qaado. Marka anigu waxaan diyaarinayaa yani waxa weeyaan wixii muslimiinta ay ku dagaalgeli lahaayeen. Adigana waxaan kaa rabaa muslimiinta, dadkan muslimiinta ah, in aad waxa weeyaan tarbiyeyso. Sheekhu waxaa la yidhi dadkii ku noolaa Masar khudabadii iyo imaamadii wuxuu amray in yani suuratu Tawba iyo suuratu Alanfaal ummadda macnaheeda la baro oo lagu akhriyo. Hal sano ayaa ummaddii lagu akhriyeyey. Waxaa la yidhi gabadhii xumayd xumaantii bay iska daysay, khamrili khamrigiibuu iska daayey. Ummaddii oo toosan ayaa cadowgeeda u baxday, dabeetna way jebiyeen, si fiican bay cadowgoodii u jebiyeen. Marka hays odhan un Qur'aanka adigu un xambaaro keligaa oo yani keligaa ku camalfal, laakiin awalan qabla kulli shay horta adigu marka hore itqaani oo ku camalfal, kadibna himadaadu ha noqoto sidii aad markaa ummadda u gaadhsiin lahayd, maa int qabrigana uu kugu noqon lahaa xasanaad iyo ajar kuu socda, qiyaamadana marka aad ku badbaadi lahayd. Kitaabkan markaad qaado, xil ka weyn xilkan dadka kale saaran ayaa ku saaran adiga. Markaa xil ka weyn, xil ka weyn xil ummadda saaran baa adiga markaa ku saaran. Marka inaad taa ogaataan baa muhiima. Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Waa la yaab weeye qof Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta usoo fadhiistay. Dadka maanta diintale waa kasii socdaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baa kugu filan. Waxaa idinku khayr badan kiina Qur'aanka Ilaahay barta, dadkana markaa waxa weeyaan bara ayaa.